Waxaan u malaynayaa inay tahay hadda lugta lugteedii. Annagu waxaanu la dareennahay dadka reer Boorame, hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay labadaba, iyagaananu garab taagannahay. Waxaananu leenahay markaaba dee umayna arkin ciidan qaran jooga magaalada Laascaanood. Waxaad arkayseen in ciidamo uu leeyahay Muuse Biixi oo beelaysan oo jeegaan la yidhaahdaa ay dadka dhibaato ku sameynayeen. Hadda adigu xagga dareenka dareen baanu leenahay.
La dareen ubatiin.
La dareen baanu nahay, haa.
Laakiin halkii ay gaadheen xisbiga
Laakiin halkay gaadheen dee gaari mayne. Waxaanu leenahay ciidamadana ha laga soo saaray magaalada, dadkuna waxay ku tashanayaan iyo go-aankooda ha loo daayo.
Yaan la cabrin.
Ha, ayaa wax caburina iyo xooga ayaa loo isticmaali baanu leenahay. Jabhaddii Gacan Libaax weydinkii lahaa la dareen baanu lahaa, weydinkii dee lahaa Marya Calastii la dagaalantay ciidamada qaranka kula dagaalantay Goosha Cadde iyo Gacan Libaax, la dareen baanu lahay dee weydinkii lahaa.
Ee Somaliland kusoo duushay.
Somaliland kusoo duushay. Waxba hadalladaha dhibsanina. Ninkaas waa munaafiq laba wejilaa weeye. Isagaa Jabuuti mashruuc ka soo qaatay, isagaa reer Boorame ka soo horjeeday, isagaa buugga kan hawshiisa waday, isagaa Ismaaciil Cumar Geelle lacag u soo dirayey, isagaa ayaa lacag qaybinayey, isagaa ayaa reer Boorame hadday wax diidanaayeen ka soo horjeeday, isagaa diiday inuu soo baxo xisbigii la odhan jiray Hilaac, isagaa ka raacay, isagaa Waddani u ololeynayey, isagaa ku dagaalamayey, isagaa muusanaamayey, isagaa tollo ayay lahaa, isagaa maratuur ahaa, isagaa miyir la'aa, isagaana yidhi ina Samatar waxa wata Muuse Biixi, isagaa ururkii Barwaaqa yidhaha raacina, isagaa wuxuu doonay sameeyey, isagaa yidhi haddaad la soo baxdaan xisbi Samaroone, haddaad xisbi la soo baxdaan waxba idiin tari maaye, waxa idiin taraya Wadaniya raaca. Isagaa Ismaaciil Cumar Geelle gelka hore iyo gelka dambeba la hadla. Waxa weeyaan waa 10 wajiile. Waxaan leeyahay ha dhegaysanina horta kaa Cali Xaamid Jibriilla waa la mid, ha dhegaysanina. Labada maydhane mid ka mid ah ha dhegaysanina.
Ka madaxa cad ee yar weliba.
Ka madaxa cadle ha dhegaysanina. Haddii alihiina waa leeyahay ha maqlina. Waxay ku hadlayaan waa haaulaa'i walaa haaulaa'i weeye. Wasiirka arrimaha guduhu waa kii diiday buugga in laga furay magaalada Saylac. Raggii u ololeeyey, maxaan ku idhahdaa, yidhi waxba ka iman maayaan, ina Abiib baa kow ka ah, Cali Xaamid Jibriil baa laba ka ah, maydhanaha madaxa cad baa saddex ka ah, odayaal reer Boorama ah baa afar ka ah. Maanta idin leeyahay rasaas baa laydinla dhacay iyo military baa laydinku soo daayey iyo kanaa laydinku faray iyo kanaa laydinku sameeyey. Wallahi baan waxba uga jirin oo billahi uga jirin oo tallaahi uga jirin. Aadda oo dhan horta dee xukuumadda aad qaadanaysaa, cid kaloo dee qaadanaysaa horta dee ma jirto.
Iyo wixii meesha ka dhacayba.
Iyo wixii meesha ka dhacayba. In buugga hawshiisa oo dhani ay xukuumadda Somaliland ay xidhiir kala lahayd xukuumadda Jabuuti, oo iyada la sugayey, oo iyada la baxlaaninayey, oo iyada la dhowrayey, oo iyada la eegayey, oo waxay ka tiraahdo go-aankay ka soo saartay iyada la sugayey baad moodaa.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ka soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sida caadada ahayd, channelka subscribe-ka saaraan dhammaantiin, muuqaalada si shargaray si fogeeye meel gaarsiiya. Wixii fikri faallaan xagga hoose nooga soo qora. War Cali Ismaaciil Carab, bal ugu horreyn waxaad nooga warbixisaa xaaladda guud ee gobolka Awdal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta marka ugu horeysa waxaan halkan taxasiin tiiraaya lagu gudbinayaa dhammaan dhalinyaradii ku geeriyootay iska horimaadkii ka dhacay magaalada Borame, ciidamada kala duwan iyo dadka shacabka ah. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu uga cuduq celiyo oo bedel khayr qaba ka siiyo, inta dhaawacanna Ilaahay u boogadhayo oo ugu sahlo. Intaa waxaan u dhaafayaa dee magaaladu waa xaaladeeda waa iska caddaan, waa taaqaawatiqan weeye. Kolley hadda iminka wax wanaagsani kama jiraan. Waxaana lagu baaqaya ciidamada qaranka ee halkaasi joogaa inay dee ka daayaan dadka rasaasta. Rasaasta nool waa in laga daayo oo ay muujiyaan mas-uuliyad qaran, inay mas-uuliyad qaran muujiyaan baanu yaan dee ugu baaqaynaa. Tanoo kale markii ay ka dhacday Laascaanood, dhammaan waxgaradka iyo odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo guddidii la odhan jiray Gacan Libaax, dhammaan waxa ay ku baaqayeen in Laascaanood wixii ka dhacay ay ahaayeen gardarro, oo ciidamadii la weeraray ee magaalada laga saaray ay ku sheegayeen inay ahaayeen inay iyagu sameeyeen dhibaato ama ay xasuuq geysteen. Waxaan u malinaya inay tahay hadda lugta lugteedii.
Annagu waxaanu la dareennahay dadka reer Boorame, hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay labadaba, iyagaananu garab taagannahay. Waxaananu leenahay markaaba dee umayna arkin ciidan qaran jooga magaalada Laascaanood, waxaad u arkayseen in ciidamo uu leeyahay Muuse Biixi oo beelaysan oo jeegaan la yidhaahdaa ay dadka dhibaato ku sameynayeen. Hadda adigu xagga dareenka dareen baanu lanahay.
La dareen umatiin.
La dareen baanu nahay, haa.
Laakiin halkii ay gaadheen xisbiga
Laakiin halkay gaadheen dee gaari mayne. Waxaanu leenahay ciidamadana ha laga soo saaray magaalada, dadkuna waxay ku tashanayaan iyo go-aankooda ha loo daayo.
Yaan la caburin.
Ha, ayaa wax caburina iyo xooga loo isticmaali baanu leenahay.
Laakiin qaabka wanaagga iyo wadatashi iyo wax wanaajin lagu soo dabaalo.
Adigu wixii laga maarmi waayo, haa, wixii laga maarmi waayo wanaaga dee ha lagu soo dabaalaanu leenahay. Sidoo kale meesha koonfurta Hargeysa waxaan u sheegayaa inaanay dee dhibsanin hadallada ka soo yeedhaya dadka.
Dadka reer Boorama.
Kuwa reer Boorama iyo kuwa kaleba. Kelmadda la yidhahdo la dareen baanu lahaa. Jabhaddii Gacan Libaax weydinkii lahaa la dareen baanu lahaa. Weydinkii dee lahaa Marya Calastii la dagaalantay ciidamada qarankee kula dagaalantay Goosha Cadde iyo Gacan Libaax, la dareen baanu lahay dee weydinkii lahaa.
Ee Somaliland kusoo duushay.
Somaliland kusoo duushay. Waxba hadalladaha dhibsanina.
Laakiin waxaad leedahay dadka reer Boorama dee dad soo duulay iyo dad qaranka ka soo horjeeda toona maaha.
Dee ma way ka duwan yihiin iyagu. Mana ahayn go-aanka marka hore haddii la meel mari waayey go-aanka buugga, in marka dambena laga aamusa bay ahayd oo ay si caadiya dee buuggooda ay meesha uga ay ugu qabsadaan bay ahayd.
Dee Calowsow, taa dagaal kama dhici lahayn, labada beelas kama dhici lahayn.
Waxba kama dhaceen, dowladda gacanta ku hayn lahayd. Laakiin baaqii uu shalayto sii daayey wasiirka warfaafintu wuxuu keenay dhibaatuu keena.
Waxaa Calow xaaladdaa ka hadlay gobolka Awdal xildhibaan Maxamed Abiib. Xukuumaddana waxbuu faraa, dadka reer Booramena waxbuu faraa. Bal hadalkiisa aad wargeysa.
Waxaa weeye ninkaas waa munaafiq laba wejilaa weeye. Isagaa Jabuuti mashruuc ka soo qaatay, isagaa reer Boorame ka soo horjeeday, isagaa buugga kan hawshiisa waday, isagaa Ismaaciil Cumar Geelle lacag u soo dirayey, isagaa ayaa lacag qaybinayey, isaga ayaa reer Boorame hadday wax diidanaayeen ka soo horjeeday, isagaa markii horena jebiyey, isagaa diiday inuu soo baxo xisbigii la odhan jiray Hilaac, isagaa ka raacay, isagaa Waddani u ololeynayey, isagaa ku dagaalamayey, isagaa muusanaamayey, isagaa tolla ayay lahaa, isagaa maratuur ahaa, isagaa miyir la'aa, isagaa yidhi ina Samatar waxa wata Muuse Biixi, isagaa yidhi urkii Barwaaqo yidhi ha raacina, isagaa wuxuu doona sameeyey, isagaa yidhi haddaad la soo baxdaan xisbi Samaroone, haddaad xisbi la soo baxdaan waxba idiin tari maaye, waxa idiin taraya Wadaniya raaca. Isagaa dadka ku soo daray, isagaa Ismaaciil Cumar Geelle, isagaa gelka hor iyo gelka dambeba la hadla. Waxa weeyaan waa 10 wajiile ya.
Waa yaclow.
Waxaan leedahay ha dhegaysanina horta kaa Cali Xaamid Jibriilla waa la mid, ha dhegaysanina. Labada maydhane mid ka mid ah ha dhegaysanina, madaxa cadle ha dhegaysanina, haddii alihiina waa leeyahay ha maqlina. Waxay ku hadlayaan waa haaulaa'i walaa haaulaa'i weeye. Wasiirka arrimaha guduhu waa kii diiday buugga in laga furay magaalada Saylac. Raggii u ololeeyey, maxaanku idhahdaye, yidhi waxba ka iman maayaan, ina Abiib baa kow ka ah, Cali Xaamid Jibriil baa laba ka ah, maydhanaha madaxa cad baa saddex ka ah, odayaal reer Boorama ah baa afar ka ah. Waxa weeyaan ninka yidhi wakaa Ismaaciil Cumar Geelle ila hadlaya, aniga hawshaa dhammaynaya, ninka yidhi Jabuuti baa laygu soo daweeyeyo intaasoo bilood lacagtayda bixinaysa waa isaga.
Waan abaalkeedii ka dhigaya taa.
Oo isaga abaal u doonaya Jabuuti, isagaa u doonaya abaal. Waxalaale waxaa ka dhegaysatay ayaani jiri kaa.
Waana ninka gebi ahaanba mar walba hortaagnaa baad leedahay doonistii iyo hadafka ay leeyihiin.
Doonista reer Boorama oo dhan ama beesha Samaroon ay lahayd oo dhan ina Abiib baa kow ka ahaa cidda diidanay.
Iyagana wuxuu ku dhahay saamigiinni iyo.
Waxaantu idin leeyahay rasaas baa laydinla dhacay iyo military baa laydinku soo daayey iyo kanaa laydinku falay iyo kanaa laydinku sameeyey. Wallaahi baan waxba uga jirin oo bilaahi uga jirin oo tallaahi uga jirin.
Waaya Calow, salaadiintii beesha Samaroon baa Dharaarta beriyaa ku ballansan kulan deg deg ah. Suldaan Dhawal baa ku baaqay shirka ah. Sidoo kale madaxweynaha oo caawa hadlay wuxuu amar ku siiyey ciidamadii militariga inay ku noqdaan fadhiisimahoodii hore, waana ka baxeen magaaladii Boorame. Sidoo kale culimmadii baa iyaguna baaq soo saaray. Bal ka waran?
Waxaan qabaa anigu horta madaxweynuhu ciidamada uu ka soo saaray aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waa tallaabo wanaagsan weeye, waa tallaabo geesinimo leh, waa tallaabo qarannimo. Madaxweynuhu waxba ma xumaynayo, dadka ku xeeran qaarkood baa dad xuna. Waxa weeye dowlad kasta iyo madaxweyne kasta laguma eedayn karo in la yidhaahdo inuu soo xusho dee dad wada wanaagsan, inuu soo xusho dad wada wanaagsan inuu soo xusho laguma eedayn karo. Ilaahay makhluuqa abuuray isagu maaha dee qalbigooda iyo de kama warhayo. Laakiin waxaan leedahay go'aanka madaxweynuhu qaatay aad iyo aad baan anigu u hambalyeynaya. Tan labaad, odayaasha iyo waxgaradka waxaan leeyahay hogaamiye dhaqameedada iyo culimada aad iyo aad baan yidhi hadalkooda usoo dhaweynayaa. Waxaan qabaa de shirkooda inaan wax xuni ka soo baxaynin, inaan wax dhibaatihi ku jirin baan qabaa. Waxaan qabaa inay yihiin dad aqoon iyo caqli dee u saaxiiba weeye marka runta usoo baydho. Marka waxa weeye aad baan usoo dhaweynayaa shirka ay ku baaqeen odayada iyo waxgaradka iyo culimada iyo aqoon-yahanaduba.
Tallaabadii ugu horreysay, Calow, ee xukuumaddan hadda talada joogtaa kusoo beegantay intii ay mayilka haysay waxa weeyaan arrintan maanta ka taagan gobollada Salal iyo Awdal. Waana xukuumaddii nagu lahayd dee ictiraafkii baa imanaya bisha December. Bishii December waynu ku jirnaa. Waxaanay xukuumaddii go'aan ka gaari kari weyday oo keliya oo xalin kari weyday arrinkii dee halkaa iminka buuqa ka keenay buuggaa xeerciisa. Ma la odhan karaa tallaabadii ugu horreysay bay ku fashilantay baa xukuumaddani intaan ictiraaf inoo keenin?
Dee way muuqataa runta markaan usoo baydho, way muuqataa. Arrintaas in badan bay wareegeysay, laakiin hasha kudadil waxna way u heliyaan baa la yidhi. Arrintani way jirtaa, waxna waxaad mooddaa inay ku lifaaqan yihiin. Marka waxa weeyaan in badan ayay iminka dee sheekadu wareegeysay, laakiin waxa weeyaan aadda oo dhan horta dee xukuumadda aad qaadanaysaa, cid kaloo dee qaadanaysaa horta dee ma jirto.
Iyo wixii meesha ka dhacayba.
Iyo wixii meesha ka dhacayba. Sababtay u qaadanaysaana waxa weeye waxaad moodaysa in go'aankooda cid kale la leedahay, ama ay cid kale sugayeen, ama ay cid kale baxlaaninayeen. Waxa weeyaan xukuumaddu waa laba, mid saddexaad male. Waa wax amre iyo amar qaate, waa labadaa. Wixii amar qaate ahi dee aad ma leh, wixii amar fuliye ahi eed bay leeyihiin. Inay intaasoo dhan sheekadu wareegto dee meesha kuma jirin. Laakiin imanka tan waxaa kow ka ahaa mas-uuliye ka tirsan saddexda gole ee xukuumadda.
Labada gole sharci dejinta iyo
Iyo golaha wasiirada oo ka soo jeeda reer Boorame oo ku qanciyey xukuumadda inay dib uga laabato Diidmadii buugga.
diidmada.
Iyagaa sabab u ahaa, iyagaana arrintaa geystay. Waxaanad moodeysay in buugga hawshiisa oo dhani ay xukuumadda Somaliland ay xidhiir kala lahayd xukuumadda Jabuuti, oo iyada la sugayey, oo iyada la baxlaaninayey, oo iyada la dhowrayey, oo iyada la eegayey, oo waxay ka tidhaahdo iyo go'aankay ka soo saartay iyada la sugayey baad moodaa.
Dadkan Dadkan reer Booremina ay wadeen doonista iyo damaca Jabuuti oo xukuumaddeena macnaa ku tashkiilinaya inay qaadato markaa.
Sida xaqiiqada ah weeye. Haa, kuwa golayaasha ka tirsan baa iyo weliba odayaasha qaar ka mid ah ayaa xidhiir la lahaa Jabuuti oo ku dhiiriyey madaxweynaha iyo xukuumadda inay buugga ay fasaxdo.
Waana sababta keentay in go'aan labaad soo baxo oo ah in buggii la ogolaaday.
Haa, la ogolaaday. Markaa dee taasaa horta qaladka oo dhan keentay oo iskale.
Waayo Calow, qaar ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Muqdisho ayaa arrintan ka hadlay, Calow.
Kuwa Muqdisho maxaad ka dhegeysanaysa? Waxay odhanaya waa la garanayaa.
Waaye ninkii Fiqi ahaa maanta chance buu helaa. Wuxuu yidhi dadka reer Boorama ee guryahooda lagu doontay ee la laayey ee sidan iyo sidan loo galay dhiiggooda la qubi maayo buu yidhi. Somalilandna waxay Soomaaliya kaga godaa, waxay tiraahaa inta badan ay ku doodaa doonis shacab bay Somaliland halkaa ku joogtaa maanta.
Haddii doonis shacab ay halkaa ku joogeen, maanta maxay loo diidan yahay buu yidhi reer Boorame waxay doonayaan in damcooda. Mid kale oo ah isaguna wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya na wuxuu yidhi Somaliland wixii la odhan jiray maanta waa lagu kala yaacay buu yidhi. Soomaali weyn iyo midnimo ayuunbaa maanta loo soo noqda. Shacabka reer Boorame waxaan leeyahay sii wada buu yidhi halgankiina. Bal ka warran, Calow.
Waxa weeye intaa inay wax ka duwan yidhaahdaan dee anigu adna maan eegin, dee adna maan eegin. Dadka reer Boorame waxay kaga duwan yihiin dadka reer Sool dee dhowr arrimood bay kaga duwan yihiin. Horta marka hore shirkii Somaliland ay ku hana qaaday waxaa lagu qabtay dee magaalada Boorame. Waxaanu ka socday 5 bilood oo dhowdhow ayaa shirku ka socday dee Boorame.
Boorame.
Waxaana lagu soo doortay madaxweyne Cigaal iyo ku-xigeenkiisii Cabdiraxmaan Abu Cali. Ta labaad, dee reer Boorame dalka Somaliland de waxay ka noqdeen madaxweyne. Madaxweyne hadda nool ayaa 8 sannadood dee xukumayey. Intii kalena madaxweyne ku-xigeen bay dee ka ahaayeen. Iyagu uga biqi maayo dee inay Ay Somaliland burburiyaan, laakiin arrintaa xumaatee qaladka u dhacday ayuunbaa keentay, ma garanaysa, cadhada iyo dhirifka.
Somaliland burburiyaan.
Waxaana qabaa inay dee si nabada ku dhammaan doonto. Marka waxa weeye waxaanu dee sheegayo Fiqi, dee Fiqi dadkan mana yaqaano, umana dhuun daloolo, waran kama hayo. Wax badan oo isaga aanu fahmayn oo aanu garanaynin baa dee jira. Marka waxa weeye taas waa iska hadlow inay gare.
Somalilandta dhabtahayba waxaad leedahay ama halkay sal ku haysa waa reer Boorame.
Haa.
Oo halkii lagu soo asaasayba dee.
Waa halkii lagu soo asaasay, waa reer Boorame. Dalkana madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay dee ka ahaayeen. Dee hadday xumaatiyo hadday wanaagsan tahayba kuwa wax ka maamulaya un weeye dee reer Boorame iyagu.
Maanta hadday xumaatana kuwii ka xumaanaysa waa iyaga un.
Haa.
Hadalkaas socon mayaad leedahay?
Waxaa laala wax soconaya, waxay dhegeysanaya, waxaa ka maqlaya midna ma jiro.
Waaya Calow, dadka reer Boorame bal maxaad faraysaa ugu dambeyn, Cali?
Dadka reer Boorame waxaa faraya xukuumadda maanta Somaliland ka jirta 30kii sannadood ee lasoo dhaafay dee dadkii maamulayee talada wax ku lahaa un baa ahaydeen. Wax maanta aa odhan kartaanoo waddo ahoo aad dilaysan kartaan dee ma jirto. Dee tii taa horena idinkaa dhisay, tan maanta joogtana idinkaa dhisay. Halkii ay ka soo aasaasantay iminka xukuumadda iminka joogta dee reer Boorame ahayd, 90% baa codayseen. Hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahay inantaadii waa karisay. Waa waxaad idinku ay soo goyseen weeye. Dee anigu idin odhan maayo si dadaan dalka iyo dadka lahayn idinku odhan maayo dee istajiya iyo shaydaanka iska naara iyo dalku waa dalkiinii, dee idin odhan maayo. Dee maamulkaa wax kule ka tihiin idinku.
Oo Somaliland baad leedihiin oo dee idinkay ka soo bilaabantayba.
Wadaa Somaliland taladeeda idinkaa wax ku leh, ama xumeeya ama wanaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.